Maxaan ku idhaahdaaye, meel ka macaan markaanu fadhfadhiisanno darka nalaga soo shubo.
Aye, dadna saasay macnaha dee ay balaayo iyo meel oo lagu sarqaamo iyo wax lagu cabo iyo ummadii dane soo xoogsanayso dee aroortiis 6dii subaxnimo ay kacday oo suuqa ayadoo caruurtii u doonatay, Ilaahay mooye cid kale aa u maqneen, gurigeeda cagaf cagaf la geliyey. Ka waran waxaas, xaq miya?
May, wallahi xaq inaan ahayn.
Xaq miya? Xataa qofka markii in meel loo raadiyo la raro soo maha si sharaf leh, xataa dhulkeeda laga qaadanayo loo quuriyo. Maye, marka saasaa xaqdarada isku samaynaysaan, yaa u cadaalad falaysaan markaas?
Cidna.
Dadkii kale meeye marka?
Cidna. Xagga kalena u gudbo, Xamar waxa ka socda dee qabo intaad waqooyiga ku wareegiso.
Ma anaga
Meel waliba waa caynka.
Warteena tan koonfurta taas qabriyadaaba laiskala soo baxay, taas waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Leylay.
Dad nool waa idinka.
Leyla.
Dad nool nool baa bixinaysaan.
Leylay. Oo miyaadan ogeyn, Leyla, Berbera inay ka dhacday?
Ahlo qabuurayaashii baan u tagnaa.
Waa inaan tarisay Leyla.
anaga, ma fahamta? Ahlo qubuur xataa lama dhaafa.
Leyla. Berbere miyaad arag inuu ina bixi kala soo baxay isna xabaalihii Berbere hore?
Oo kaasna ma qoday.
Laa ilaaha ila Allah. Sanadka hor baa la soniga cabaadayna, wiga cabaadaynay.
Warniyo dee Maxamed Siyaad Barre ilaan wuxuu wadanka dadkan uu ka celcelin jiray, moogtaa, wuxuu dhihi jiray aniga dhul way iga harayaan laakiin dad meesha kuma hayo. Wallaahi tii baa soo baxday, saas baa maqlay, saasuu yiraa la yiri odaga waa duuban.
Waa true.
Marka raggan dee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay loo ridaay macnaha dadka ilaa macnaha meytidii xataa ahlu qabuurkii in loo dhaco, ka waran ahlu qabuuradii dee odagii Isaaqna ha la soo saaro, kii Hawiyaha ha loo tago meeshiisii. Subxaan Allah, wallaahi yaa
Waxa dhacay ma garanaysaa?
Ninaan waxaan arkaa hadda social media oo leh dadka la heer soocaan u hadlayaa, toddoba qodob baan soo qortay. War maxaaba dadkan dadkaas soo dhawaada koomiye, kuwan kale xataa maxay ku hayaan? Bal yuu dacwoona, yuu dacwooni, yuu ka dacwooni?
Yuu dacwoonaya? Yaad u dacwoon?
Ya.
Waxa la yidhi ma taqaanaa?
Maya, yuu u dacwooni, yuuse ka dacwooni?
Waa run.
Kuwii uu sheegayo oo kuwaasaaba ayagaba xataa kuwa heer soocaaba hadda laga xishoodaaba is eriye.
Waa run.
Wallahi kuwan kale maxay isku hayaan oo lafaweyntan ka dhalan leym soomaa kuwa ilaa ahlu qabuuradoodii dee cagaf cagafta la geliyey ayagoo 6dii subaxnimo kaceen gurigii sandaqada meesha aga dhisanaya cagaf cagaf la mariyahaye. Aabahena SNNT ku dhintay leedahay. Aye, Muuse Bixi aad Muuse Bixi muxuu dhiman waayey iyo kaa haysan weyne.
Sax.
Odaga santa iyo sac Gabiley maal ah, sac Gabiley Soomaali Maba ahabo sac Gabiley iyo waxaa isle naagta la yiraahdo hebel, maxaa la yiraahdo?
Hay, sac Gabiley. Halgan.
Daar Halgan maal ah, Halgan, Halgan.
Waa run, waa run. Isagoo u hiilinaya miyaad arag?
Xaaraanta isla qoostaan dee, ma xishoodaan.
Bal ka waran haye, odayga 80 jirkee difaacaya, ka waran mukhbaaradda?
Dee odaga habeenkii meeshuu dee oo xaaji meeshaa loogu riixriixaa, ma fahan? Gabdhaha yeerka waa odayaasha loo geeyo waay.
Waxa weeyaan waa gabadh.
Isagaaba isku Isagaaba isku cadeeyey dee, isagaa isku cadeeyey, waa lagu naftaa buu yiri.
Allah, waryaa isaga isku cadeeyey.
Hiddaha soo hiddii dhaqanku ya.
Wallaahi oo bilaahi haddaan mar dhow baan inoo soo qabanaya, waa dhegaysan doontaa.
Hiddo, hiddo, hiddo.
Leylay, Leyle, Leyle, bal inan hartiya oo aanu dhalo Hargeysa ku dhashay oo naga qaba, hadda eeg, waanu dhalay, wuu naga qabaa, Hargeysa ku dhashay, ma yaqaano harti iyo dhulay degaan, ayaa inoo soo qabanaya.
Soomaa hiddaha iyo dhaqanka macnaha.
Bal haka cibaar meesha inooga yara sheekeeyo meeshan ina Kaahin difaacayo, ninkan mujrim Kaahin difaacayo. Bal waxaan ku tusayaa waxaa dhisan, mataqaanaa, markaad hoolka ka baxdo aqala mutulayaal yaryar, aqala Soomaaliyeed yar.
Mujrimkaahi iyo Xasan Gacantaasi waxaa ka xun dadka shicibka wadanka ku jiro waay.
Dee saddex Dee soonigan u sheegay saddex meelood haddaan la gubin.
Aniga eedda waxaan saaraya Qofka waxaana u rabin lagama samaysan karo mogta ewelba way dhimanayeen.
Waa run.
Ma iska celiyaana ugu galaan meelahay ku jiraan.
Wakaa wallah, waa rutaa.
Ya ilaan marka horeba gaajona way ku dilaysa, xabad waa lagu dhigaaye, haye meelaa ku fakanaysid male. Marka toos ma iskaga celiyaan raggan? Ayagaa rabo dee, shicibkaa rabo.
Shacabkaa raba, waa run.
Ma fahan? Marka wixii la rabo dad la haystayaal ah waa.
Waa run.
Waa la haystaa. Dad kaloo kusoo duula male, adi dadkaaga unbaa kugu soo duulay. Markaasaa ku kaabeynayo. Waa wixii la rabaa lagaa sameynaa, isaga wuu qadaynayaa, siduu rabo u seexani, lacagtuu doonu haystaa. Adiga maxaa tahay? Waxba ma tihi. Cagaf cagaf baa lagu gelinaa, aabeena is inantu ku dhintaa leedahay. Haye, maxaa faa'iide? Marka cuqubo meesha lagu galay taalaa, cuqubadii laga galay wadanka ayaa Soomaaliya karbaashayso. Dadka cuqubo wadaad ma hadlayo. Marka wallahi I don't know, dadkan waana lagu dambaabay. Waxa loo sheeg, loo sheeg dee dhagihii Ilaahay waa wax weelayaa, wax maqla dee. Waxaa la yidhi dhago hadalka hadduu laabta u duleelo.
Dhegihii Ilaahay dhegihii Ilaahay waansay baa waansan.
Waansan haa. Waxaa la yidhi dhaga marka qofku wax kuu sheegayo waa inaa laabta gelisaa. Laakiin leerta saasoo maraysaa saas.
Ma jirto. Ma jirte. Ma khubaarad baa la difaacaya? Ma jirte.
Waa Caayaba lagu soo qoraayo.
Ma jirte.
Saacadaas in la caayna caaya dirar soo qoraa.
Ma jirte, booranti halkaasay ka baruranaysaa.
Qof run ka hadlayso lama rabo. Qof midnimada Soomaaliya iyo dadka inay wax noqdaan lama rabo, waa la caynaya, waa la aflagaadaynaya.
Dadkani maba aha Soomaali. Eeg, dadkani Soomaaliba maaha. Eeg, eeg marka odayga sheekan kaaga sheekaynaya.
Marka dadkan waxaa laga rabaa wixii Soomaali ee run ah oo in uun damiir ku jiro ee wadankoodii sida loo gelay, qaniis baa lagugu abuuray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Eeg eeg.
Bakti oo dhan baa lagugu abuuray.
Wallaahi Leylay, dhegeyso.
Kirishtaan, wax kastaa lagugu abuuray.
Kuwan baarlamaanka ah iyo kuwan guurtida iyo kuwan wasiirada Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khaniisiintu ka buuxda oo la garaaca sida naga baw baw nacdali aabihiin kortag.
War waxaa dhan way isleeyihiin.
Annaga inoo sheegaya.
Ay marka wadaadada aabaa sheegaysa, wadaadada xaggee joogaan?
Wadaadada laftigooda la garaaca.
kuwaas iyaga oo la kala safan soo ma
Ah, ole qoomaluudku waa sax, wadaaye yaan maxkamad naloogu keenin waaye. Haddaa xagee la geenaya haddaan la dilin? Waxa xaggaan Bal meeshaad Hargeysa keenaysa noo sheeg, ile population bay noqonayaane.
Wallaahi.
Bal Hargeysa xaggeed geyn?
Wallaahi Hargeysa dee ictiraafkii badna way ku bedelatay, Itoobiyana bad ictiraaf igu siinaya weligay nolosha.
Etoobiya iyadii baa Rogmad ku dhow.
Niyo taarikh xumaa niyo, wallaahi bilaah, niyo taarikh xumaa ka dhacday kow dheh. Nin Soomaaliya isdhahaayo weligay isma dhihin. Wallaahi anoo gabar Sooma oo haween ah aan wallaahi haddaan xataa baahi u dhimana iga suurtagelin in bad Soomaaliya ay leedahay aan xataa wax yar aan ogolaan karan.
Ma jirti, ma jirti.
Waa dhimanaa un maana, laakiin nin rag oo kule madax baan oo ah oo dadkaasoo dhan hogaaminayo oo ilmahoodii dabka ku shida, haddana Etoobiyaan xun oo qarmuun ah inuu soo kaxaysto le 20 kilomitran ku siina ictiraaf, markaasayba ahayd qoorta in seef looga gooyo.
Jirti. Ma jirti. Ma jirti. Walle waa runtaa.
Aawe dee.
Ma jirto.
Aawe, aawe.
Waaba lagu taageerayaa, Abiy ha noolaado, Etoobiya ha noolaato, Abiy, Abiy ha noo asaa nagu.
Ah, Ethiopian ir.
Iga
Ethiopia ir Soomaaliya idaba noqoto ma Ethiopia ir Soomaali La ilaaha ila Allah.
Abbahaye irarkaagaba was. Abahaye irarkaagaba was.
Ir Soomaali lagula heeso.
Abbahaye ir Tolaayo tolaa.
Soomaali war Soomaali xaguu joogaa? Soomaali oo ceeb. Wallaahi dadkaas hadday maanta adduunyada ay noolaan lahaayeen, ay arki lahaayeen waxaana meesha taag taagan qashinkan, odayaashan qashinka ah. War Allah ka qabto ummadda dadkaas, Allah ka qabto uun inay xoogaa ummaddan maaqa. Ani waxaa iri dadka maxaa loo ma turaabtooda maa lasoo qaaday miyaa? Maaqaan intee laga soo sexraa iri. Soomaalida waaba sexran yihiin, wax maba hadlaayaanba, ka waran.
Bal Ilaahay baa Bal ka waran Leyla.
Ayagay la kala sifan yihiin. Qabiila ku taageeraya qabiil.
Leyla, kuwii la dhacay.
Baahiyaa la dishay gurigooda, wallaahi bilaahi qadan lagama karsado. Gaalkacyo waa saas, Gaalkacyo ilkaa la isku cuni rabaa.
Waa run.
Muqdisho waa ka daran tahay, Hargeysa waa ka daran tahay. Cuqubo ayay galeen, wallahi nafsigaa laga gooya.
Wakaa.
Marka ummaddan Ilaahay Damiirkooda ha soo celiyaan. Wax kale uma hayo, dad kale Ethiopian bad siinaynay oo haddana qaniiskeesa
keensanaya.
Dee meesha ani waxaaba ka baqiro aakhir zamaanka meesha kusoo.
Aa wallah, malaa Hargeysa kusoo horeysanaya, yowm alqiyaami kusoo horeynaya.
Walaa yooma qiyaame xaggaasoo ka dilaacaa isle Soomaaliya kasoo dilaacay. Xataa kuwa koonfurta arkaya ciyaalkan maaragta oo nimanka naagaha.
Dee haye, iyagu way dhuumanayaan.
Waa hadda wayba soo shaacbeen. Maxaa dhacay? Baarlamaanka Soomaaliyaaba qaar u wada oleynaya.
Haye, dhegeyso, ege, nin baa nin layaa Jaamac Muuse Jaamac ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha East Africa, waa Soomaali, guddoomiyaha Qoomaluud, ninka hay'adda dhaqanka ee Hargeysa haysta dee.
Midkaan Michaelka aa sheegtid miya?
Maya, waxaa la yidhahdaa Jaamac Muuse Jaamac, waa guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee Qoomal eeg hay'ad.
Sootaa ogaa ninkii cadaanka ahaayo oo gaayga ahaay, sootii meesha la keenay.
Dee kii keeni jiray yuu ahaa? Kii keeni jiray yuu ahaa?
Haa, kii Soomaaligii, haa, kii ree waqooyiga.
Haa, kii keenay yuu ahaa?
Idinka sootii la wada ogolaaday, dadka aamusan aa wadaadadii marka maxay u hadli waayeen?
Dee miyaa hadlayaa?
Sheekh Mustafa xataa Hargeysa.
Eege, dee waxaa loo dhiibayaa Eege, 100,000 baa loo dhiibayaa, edeb iyo anshax buu ku fadhiya iyo asluub iyo qiyaas, kitaabkii baa halkan ku tuuraya sidaa ta.
Niyo dadkan macala wadaadadoodii iyo macala shicibkoodii kolleyta wax ka jira male, ma naqaano kolleyta ma garan karani.
Aad baad u mahadsan tahay, abti.
Aad baan kuu salaamayaa, insha Allah.
Waayi.
Meesha balwad intii Ilaahay maaragta xoogaa un damiirkooda intuu soo celinayo.
Aamin.
Balwad, insha Allah.
Asina waa Leyla. Calaykum asalaam.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, war waa suldaankii.
Haye.
Suldaankii oo maanta waxaa karkaraysa, meel walba way karkaraysaa.
Meel walba adeero, mukhbaaradda aad loogu noqnoqo.
Akhbaaradii oo aad ka sheekeynaysay ya waryo mukhbaaradda yadaa maxaa ku daba dhigay? Mukhbaaraddaasi caasimad baanu nahay Somaliland haddaanu nahay, kacaanka qaranka dee caalamka Etoobiya iyo Addis Ababa iyo Nairobiba waa laga furtay. Marka caalamka kale inoo imanaya baa gelaya. Dee waa qaran baynu nahay, qarankana waa in wax badan laga helaa. Marka idinku ha imanina, laakiin dad gooniyaa loo furay kowdhaha ictiraafkii baa ku xidhan qaranka international adduunka ayay Hargeysa ka tirsan tahay. Tanamta maalintaad lahaydeen, maalintaad lahaydeen. Waxaan ku hayaa suldaanow, maalinta uu isagu le ay samaysteen ayaa laydii sheegaynaa. 25-kii Agost 2023-kii waa maalintaasay ina Kaahiniyo leeyihiin iyo Muuse Biixi. Hoosta ka xariiqa, in badan baad ku soo celceliseen maalintii Kalbuur, maalintii Lixle, maalintii ina Mire, maalintii ina Hebel, maalintii. Marka Isaaqa waxaan u sheegaynaa oo aan idoorka u sheegaynaa, maalinta Muuse iyo ina Kaahin ay leeyihiin waa 25-kii Agoosto. Halkaa hoosta ka xariiqta ya sababtaa maali taariikhku layskama rabin, taariikhdaasay la yimaadeen. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaadee aan waxaan maqlayay wiil nin baa lagu dilay Habaryoonisa ee Buuhoodle. Runtii dad badan way ka hadleen, laakiin waxaa jeclaa dad horta tiisi way gashay, xabaashiisuna meeshay ka qodnayd. Dhalinyarada falka geysatayna gacanta waa lagu hayaa ama jamaahiirta. Fidnada khaladku waa dhacaa fidnada, laakiin dad bay faa'iido u tahay oo raba in lasii buunbuuniyo oo dabka lasii shido. Taana waxaan u maleynayaa in ay laga wada hadlay.
Rag Dhulbahantaana arrinkaa way ka hadleen, inkastoo aan weli si officiala arrinkaa aan loo dhexgelin. Dee iyagaa laga sugayaa runtii. Ummaduhuna inta badan inta xumaatada wadda ayaa badan oo jaaniska. Tan labaadna waxaa hoosta in laga xariiqo oo muhiim ah waa realityga inaan ka wada hadalaa fiican. Maanta Dhulbahantee waa dad dowladnimo iyo degenaansho iyo nolol raba inay samaystaan. Maanta Isaaq waa dad raba in foodo iyo khalkhal iyo dagaal iyo dhibaato raba inay ku noolaadaan. Adeeg waa waxa weeyaan, Dhulbahanta waa ka soo daalay sharci darro iyo foodo iyo 30 sannadood intii dowladdii dhexe dhacday waxaasuu ku noolaa. Hadda wuxuu isleeyahay mar uun adduunyadan caga dhigo, waxaan caqli maahee, bal meel uun nidaam iyo dowladnimo iyo ubadkaagan iyo dadkaagan bal u tali. Marka anigu waxaan leeyahay fowdadu yay u fiican tahay, yaanay u fiicnayn. Dhulbaanto uma fiicna foodo. Xataa kuwa iyaga dhexdooda foodada wata inay iska qabtaan baa u fiican, waayo iyagu maamul madax dhaqmeedkooda iyo siyaasiyiintoodu dalkooda iyo dadkooda inay dejiyaan oo ay nidaam dowladnimo iyo nidaam maamul samaystaan oo inaf inaf yidhaahdeen ayay ka muuqataa luuqadooda, aragtidooda iyo ficilkoodaba. Cidda rabta oo khiyaaligii meel ay kaga baxsato 33-kaa sannadood hadda waa Isaaq. Isaaq markaa muxuu rabaa? Foodo, isqabqabsi, is-eriyo, dhuumaalaysi, halkan ku dhufo, ka dhaqaaq, waxaa in lagu jiro ayuu jecel yahay. Markaa wixii way isweydaarsadeen, kuwana way ka daaleen, kuwana way u cusub yihiin oo 30 sannadood bay ku jireen nabadda, calanka, ictiraafka, khayrka, barwaaqada, kaarfad cas taa meel lagu soco weyda. Markaa waxay isleeyihiin iminka foodada, waxa la yidhaha foodada bal inay idinku badiso. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanto, waxaan leeyahay cid kasta oo fooda idinku wadaa dantiina maaha. Nimanka Isaaqa ahna cid kasta oo nabadgelyo wada iyo wanaag wada ayaga dantooda maaha, inta foodada wada ayaa iyagana dantooda ah. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan kale aan isdul taagayaa, Suldaanow, intii hore aad taqaanay way dhaaftay, bal iminka Soomaali iska daa warkeedii, safaaradihii adduunka bay naga cabaadaya. Iska daa wax iminka safaaradihiiba ya Allah ya areykani kule. War ma waxaad aragtay iyagoo qaar badanna way soo socdaan safaaradii Jarmalka oo inaadeer ku leedaha liis dhan bay qoreen: wasiirkii difaaca, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii cadaaladda, intaasoo wasiir. Aniga waxaan isweydiiyey, war nimanku iyo safaaradda maxaa soo kala galay? Waa israadinayey. Nimanku kolba fiisayaal bay weydiiyaan caafimaad oo marka la yidhaahdo intaan soo buuxiyo buuggii buugwankii yaraa, ceeb maaha, af qalaad aqoon maaha. Yacni qofku waxaa fiican inuu afkiisa ay nin waliba luuqadiisa ayuu ku ciil baxaa. Ama biyo maxaa la yidhahdaa, sacba biyada biya gacmo biyo sacbadaadaa lagaga dhalgaa. Marka waxa weeyaan inkasta oo xataa marku ciyaalkeeda halkan ku dhashay markaad ka caraysiiso ayagoo Ingiriis ku dhashay, ayagoo Faransiis ku dhashay, Carabi ku dhashay, markaad ka caraysiisid waa ka soo baxaysa laba kelmadood oo hooyadood ku odhan jirtay, aabbaha was iska odhanaya. Because waa heredityga, waa original qofkaasi waxa uu yahay.
Waa garta.
Marka waxaan ka hadlayaa wax kastaba ahaw, cilmi kastaba baro, luuqadda qofka u dhashay unbuu ku hagar bixi karaa. Bal ayaga oo Soomaaliya oo Ingiriiskooduba iska xadidan yahay ayaa waxay ka cadhoonayaan iminka ninka la yidhaahdo wasiirka difaaca. Waa shabaab buu ahaayo, jis camaya jis tabaarig buu dhameeyey, dabadeedna shabaab buu galay, waa xabad yaroo eelaya. Wasiirka TikToka loola jiray Turkiguu yara barbartay, arkideesh buu yara bartay, ya kabaab doona kabaab buu bartay.
Sax.
Doona kabaabkiibuu ayuu wuxuu la galay maxaa la yidhahdaa Jarmalkii. Markaasaa markii la weydiiyo la turjumaan ma u baahantihin, isma fahmayno, adeeg ayaa cadhoonaya. Managaad ceeb, war ceeb maaha. Ninka Ingiriiska luuqadda haddaanu aqoon turjumaan buu yeeranaya. Ninka Carabka Adduunkana waxa ugu qiimo badan marka luuqadaada lagu turjumo, haybaduna taasay ku jirtaa. Waxaa jira dad badan oo Ingiriis yaqaana, Chineska, Ruushka, waxaas dhan way yaqaanaan. Markay khudbadaynayaan luuqadoodaa la turjumaa, afkooday ku hadlaan, yani waa proud bay ku yihiin. Hadda ma fahamteen? Marka laakiin nimankii safaaraddii Jarmalka waxay ka ashtakoonayaan, inaa lillahi wa inaa raajicuun, niman mas-uuliyad waa mas-uuliyiin. Maxaad u malaynaysaa marka waxay kuleeyihiin safaaraddii Jarmalka, bal dadkoodii mas-uuliyiinta ahaabaa sidaan ahe, bal kala xukumayana maxaad u malaynaysaa? Dee waa habeen dama.
Waa run.
Waayo habeen dama waxay kuleeyihiin, waxay u arkayaan dee kaniidima yimaadeen, kaniidima xukumeen.
Waa run.
Adiga arkaya Xasan Gurguurte oo shop center dhex maraya, ceeb caleeg, oo ku guubaabinaya ummad kale dalkiisii. Dadku waxaanay ogeen shop centerkan Xasan Gurguurte isagaa ber ku leh. Shop centerkan ma aha dad caadiya oo.